Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo wajahday cabsi xooggan ayaa iskugu yeedhay Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya xilli ay soo baxayeen warar la xidhiidha in Villa Soomaaliya lagu xidhay walxaha qarxa iyo kaamerooyinka qarsoon. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barrena maanta uu iskaga bambaxay xafiiskiisa, isagoo shir ku qabtay mid ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena, dableydii hubaysnayd ee weerarka ku soo qaaday Hotel Xayaat ee Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ay si nabadgelya halkaasi oga baxeen, iyagoo gaadhay magaalada Jilib oo ah saldhigga ugu weyn ee ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho ay ka socdeen abaabullo iyo shirar isdaba joog oo looga soo horjeedo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo muddo hal sana ku darsaday muddo xileedkiisii. Dowladda Itoobiyana ay faragelin qaawan ku haysay maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maamulka Puntland oo hadda martigelinaya saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada federaalka Itoobiya, xilli madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu joojiyey amaba uu diiday booqashadii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegi lahaa magaalada Garowe. Dhinaca kalena la filahayo in ra-iisul wasaaraha beddelkiisa uu tegi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gobolka Hiiraanna ay ka socdaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab oo ay hogaaminayaan wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, Wasiir Maxamed Nuur, iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada. Haddaba waa maxay warbixinta laga dhageystay Guddiga Amniga Qaranka? Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu ka yidhi guddida warbixinta uu ka dhageystay iyo sidoo kale muddo kordhinta uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam, maadaama laga cabsi qabo in duufaan siyaasadeed oo xooggan ay ku kacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso dalka Soomaaliya? Taariikhdu waa 23-kii bisha Agast sanadda 2022. Halkana waa Maanraac TV. Dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan oon halkan idinku soo bandhigi doono, ayna ka mid yihiin dhallinyaro Soomaali ah oo maanta ku baaba'day dalka Griiga iyo Turkiga inta u dhaxaysa, iyadoo 20 ka mid ay dhinteen, dhinaca kalena 10 ka mid a lasoo badbaadiyey. Aynu ku bilowne. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo guddoomiyey shir aan caadi ahayn oo yeesheen Guddida Amniga Qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ee dabargoynta argagixisada Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay u diyaargarowga uu bilaabay tan iyo markii uu yimid xilka, kaasoo ku aadan xoreynta deegaanada ay haystaan ururka Al-Shabaab iyo in dagaal joogta ah lagu qaado cadowga duulaanka ku ah nabadeynta, dowladnimada iyo madax bannaanida dalkeenna, waa sida lagu yidhi war qoraala oo ka soo baxay Villa Soomaaliye. Madaxweynaha oo madashaasi ka hadlay ayaana yidhi sida tan: Waxaa naga go'an in aan argixisada dhibaatada ku ah shacabkeenna awoodooda tirno ilaa aan ka xoreyno dhammaan deegaanada ay xoogga ku haystaan. Qorshahaasi waa mid fulintiisa iyo u diyaargarowgiisa ay socdaan, waana qorshaha mudnaanta koobaad u leh dowladdeenna. Warkan ayaa lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee argagixisada Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada gaadmada ah ee ay ku beegsanayaan goobaha ay shacabku iskugu yimaadaan ay tahay in la niyad jabiyo dadka Soomaaliyeed, dowladdana laga mashquuliyo arrimaha horumarinta, dib u xoreynta dalka, dib u dhiska iyo sidoo kale sidii shacabka Soomaaliyeed horumar waara loo gaadhsiin lahaa. Madaxweynaha oo hadalkiisa sii wata ayaana yidhi: Shacabka Soomaaliyeedow, waan ogahay inaad ka daasheen tacsida iyo baroordyada joogtada ah. Waan ogahay in qarax walba oo ay argixisadu soo maleegaan aad ku weydaan dad agtiinna qaali ka ah. Sidaasi awgeed waxaan idinka codsanayaa inaad u diyaargarowdaan dagaal aan waxba lala hadhaynin oo lala galo arxlaawayaasha lidka ku ah nabadaynta iyo dowladnimada Soomaaliya. Shirka Guddida Amniga Qaranka Soomaaliya oo ay kasoo qayb galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka amniga, wasiirka amniga gudaha, wasiirka maaliyadda, cadaaladda, taliyayaasha booliska, nabad sugidda, la taliyayaasha madaxweynaha qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay kaga soo qayb galeen khadka taleefanka, xilli ay sidoo ay ku maqan yihiin gobolka Hiiraan, halkaana ay ka wadaan howlgallo ka dhana ururka Al-Shabaab. Waxaana warbixintan qayb ka ahayd weerarkii Hotel Alxayaad ay ku soo qaadeen ururka Al-Shabaab, inkasta oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Guddida Amniga Qaranka aysan ka bixinin faahfaahin dheeri ah oo ku saabsan weerarka ururka Al-Shabaab ay kusoo qaadeen Hotel Alxayaad, khasaare halkaasi ka dhashay iyo sidoo kale sababta keentay in dagaalyahanadii halkaasi soo weeraray ay si nabadgelyaha ooga baxaan ayna ku noqdaan fidhiisimahoodii, taas oo mugdi weyn sii gelinaysa run ahaanshaha hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo la og yahay in uusan ilaa iyo hadda wax tacsi ah ka dirin shacabkii lagu xasuuqay halkaas iyo sidoo kale hantidii ku burburtay ee dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen iyo sababta keentay in hableydii soo weerartay halkaasi ay ku noqdaan deegaanadooda.
Isku soo duudubo, weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat iyo sidoo kale sababta keentay in dableyda hubaysan ay halkaasi si nabada kusoo weerarto, si nabadan oga baxdo, ayaa shacabka Soomaaliyeed ku abuuray walwal aada u xoogan iyo sidoo kale cabsi ku aadan in argagixisadu ay saameyn xoogan ku leedahay hay-adaha ammaanka, sirdoonka iyo shacabka magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filahayey in uu ka hadlo muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaan bataatanba wax wara ka soo saarin, iyadoo maalmihii u dambeeyey magaalada Muqdisho ay ka socdeen shirar isgoosgoosa iyo sidoo kale abaabulo la xidhiidha muddo kororsiga uu sameeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo muddo 12 sano ah haysta magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaadhka ee maamulka Jubbaland, xilli magaala madaxdii maamulka Jubbaland ee Bu'aale ay haystaan ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Sidoo kalena Axmed Madoobe uusan ka bixi karin magaalada Kismaayo wax ka badan 5 kilomitir. Aqoon-yahanka, salaadiinta, cuqaasha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jubbaland iyo sidoo kale taliyihii hay-adda nabad sugidda Jubbaland Khaalid Cabdulaahi oo shir ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa soo jeediyey in loo baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si deg deg uga hadlo sababta keentay in Axmed Madoobe uu ku darsado muddada halka sanaa, dhinaca kalena uu ku tunto dastuurkii iyo nidaamkii u dejisanaa Jubbaland iyo sidoo kale xaaladda qallafsan ee haatan ka taagan Jubbaland, iyadoo taliyihii hore ee nabad sugidda Jubbaland uu sheegay in Axmed Madoobe uu qorsheynayo in uu ka dambeeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku darsashada muddaxileedka ee Axmed Madoobe ayaana noqonaysa duufaan siyaasadeed oo kusoo bida dhinaca Muqdisho iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama hadda uusan wanaagsanayn xidhiidhka uu la leeyahay maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa filahayey inuu xidhiidh fiican ka samaysto maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, maadaama xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu khilaaf kala dhexeeyey, balse waxaad moodaa magacaabistii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale dhismihii golaha wasiirada in ay dab iyo baasiin ku shiday xidhiidhka ka dhexeeya Puntland, Jubbaland iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa la filahayaa in ay dib u bilaabi doonaan qorshayaashoodii iyo kabankoodii ay kaga soo horjeedeen dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay caqabada iyo taakada ku ahaayeen horumarka iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya. Waxaana laga cabsi qabaa in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga yimaado khilaaf culus dhinaca Jubbaland iyo Puntland uu sabab u noqon doono in uu galo 5 sano oo ila meereysa ah, iyadoo la og yahay in maamulka Koonfur Galbeedna uu xidhiidh fiican la samaystay dowladda federaalka Itoobiya oo iyadu dhaqaalo badan ku bixinayso, maadaama Itoobiya ay u aragto in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa ay khatar ku yihiin kadib markuu heshiis la soo galay dowladda Masar oo Itoobiya uu kala dhexeeyay khilaaf xooggan oo la xidhiidha arrimaha biyaha Nile. Sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filahayey in uu ka hadlo faragelinta dowladda federaalka Itoobiya ay ku hayso maamul goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Puntland oo maalmihii u dambeeyey ay booqanhayeen saraakiisha ugu sarreysa ciidamada federaalka Itoobiya ayaan wax wara bataatan ba ka soo saarin, isagoo ka gaabsaday faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Itoobiya ay ku hayso dalka xorta ee Soomaaliyeed iyo sidoo kale maamul goboleedyadaasi, iyadoo la og yahay in Puntland xilligan ay martigelinaysa saraakiil uu hogaaminayo madaxa sirdoonka, madaxa howlgelinta, madaxa saadka iyo sidoo kale ciidamo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo ku sugan magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Sidoo kalena Puntland ay diiday in uu Garowe cagaha soo dhiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, dhinaca kalena ay ku baaqeen in uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud beddelkiisa halkaa yimaado, Xamsena aysan kusoo dhaweynaynin Puntland, taasoo cirka isku shareertay khilaafka u dhexeeya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo la ogyahay in guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka lagu xabadeeyey magaalada Boosaaso ee maamulka bari ee Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaadna moodaa inuu iska gamaasuurinhayo xaaladda siyaasadeed iyo duufaanada xooggan ee kaga imaanaya maamulada Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, maadaama muddadii 100-ka maalmood ahayd ee ugu horreysay uusan dhammaysanin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horay 5 sano waddanka usoo xukumahayay, dhinaca kalena la filahayey inuu ka faa'iidaysto odaynimadiisa, khibraddiisa siyaasadeed iyo dhinaca kale shantii sane ee uu dibad jooga ka ahaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo hanaanka maamulka, ayaad moodaa inuusan hadda ka faa'iidaysanin wax khibrad, caqli iyo aqoon ah. Waxaadna moodaa Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku wado Soomaaliya inay tahay meel mugdi ah oo cidhiidhiyoon, iyadoo aan la saadaalin karin wax uu ku dambayn doono mustaqbalka dalka Soomaaliya.
Haddaba dhegaystay, ra'yigaada iyo aragtidaada ku aadan xaaladda dalka Soomaaliya, cabsida soo wajahday Villa Soomaaliya, weerarkii Hotel Xayaat, faragelinta dowladda Etoobiya, muddo kororsiga madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo sidoo kale khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, waxaad noogu reebi kartaa halka hoose ee faallada. Aynu ku soconnay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka badnaa 30, kuwaasoo ka tahriibay dalka Turkiga, ayaa la sheegayaa in 20 ka mida ay u nafbaxeen gaajo iyo haraad, halka 10 ka midana lagu gaadhay si darqi ah iyagoo nolosha ay kusii dabayar tahay. Dhalinyaradan ayaa la sheegay inay ahaayeen dumar iyo wiilal, sidoo kalena waxaa la sheegay inay ku jireen dad waayeel ah, kuwaasoo doonahayay in ay mar un helaan nolol ka bedelan mida taalla dalka Soomaaliya iyo Afrikaba, ayna u gudbaan wadamada Yurub. Balse xaalad qallafsan oo soo wajahday, jidka oo ka lumay, gaajo, rafaad iyo oon ayaa la sheegay in dhallinyaradaasi ay ugu dhinteen xuduudda u dhexaysa dalka Turkiga iyo Griiga. Hay-adaha qaxootiga iyo hay-adaha bini'aadamka ayaa sheegay in dhallinyaradaasi ay wax wax u qabta waayeen, sidoo kalena ay dhul hayjada oo buuraley ah ay ku lumeen. Dowladda Griiga ayaa sheegtay in qayb ka mid a dhallinyaradaasi ay soo badbaadisay, sidoo kalena ay soo bandhigi doonto sawiradooda iyo magacyadooda, laakiin hadda la helay in ka mid ah sawiradooda, sidoo kalena faahfaahin rasmi aan weli laga bixinin. Isku soo duudubo, dhallinyarada Soomaaliyeed ee tahriibayaasha ah ayaa ku badan hayay sanadihii u dambeeyey inay ku dhammaadaan badaha iyo sidoo kale dhulka buuraleyda ah ee u dhexeeya wadamada ay u tahriibayaan iyo kuwa ay ka tageen. Dalka Brazil iyo inta u dhexaysa Maraykanka ayay sidoo kale dhalinyaro badan oo Soomaaliya ku dhammaadaan, waana xaaladda dalka Soomaaliya maanta ka taagan, maadaama amnigii, dowladnimadii, xasiloonidii iyo noloshii Soomaaliya ay khatar ku jirta, dhinaca kalena Soomaalidu aysan haysanin meel kale ay u baxsadaan, ayaa waxay naf iyo maara bideen in ay ka tahriibaan dalkooda ayna u tahriibaan wadamo shisheeye, iyagoo qaar ka mid ah wadamada ay tagaan aan laga siinin sharciyada, dhinaca kalena ay ku maraan rafaad xoogan oo ay ka mid yihiin inay noqdaan derbijiif. Isku soo duudubo, dhallinyarada ku dhimatay halkaasi Rabbi ha u naxariisto, inta ku rafaadsan ee u baahan in lasoo badbaadiyana Ilaahay ha u sahlo, una soo duceeya dhammaantiin in dhallinyaradaasi halkaasi ku godoonsan uu Ilaahay ka badbaadiyo dhibaatada, kuwa dhintayna u naxariisto, waalidkii dhalayna uu qalbiga u adkeeyo. Inta ayaan kusoo gebagabaynaynaa qodobadeennii wararka caawa ee nagaga imaanaya Soomaalida iyo sidoo kale dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi ku baaba'san. Wixii fikir iyo aragti aad qabtana halka hoose ee faallada nagula wadaag. Waad mahadsan tahay, waana kaga mahad celinaynaa la joogaada. Sidoo kale waxaan kugu dhiiragelinaynaa inaad subscribe saarato lana wadaagto saaxiibadaada, si mar walba aad u hesho xog rasmi ah oo ku aadan xaqiiqada dalka Soomaaliya iyo sidoo kale qaaradda Afrika iyo caalamkaba. Tan iyo intaan ku kulmayna barnaamijkan lamidna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.